Oo maxaad hagranaysay 7dii sannadood ee aad waddanka joogtay? Maxaad hagranaysay? Ciro waa nin diblomaasiya, aqoonsigii baan ayuu keenayaa oo aniguna aan kala shaqeeyaa.
Haddii aad talada ku guuleystaan 13-ka Noofembar, bal adiga ka Cabdiraxmaan ahaan waxaa tahay la taliyaha khaaska ee musharaxa. Haddii dowladda aad dhisi doontaan, bal aad ka bixiso sawir guud, maxaad ku sawiri lahayd?
Meel kastoo aqoonsi loo maray waan u maraynaa. Niman adduunyada yaqaan baanu nahay, niman afafka yaqaan baanu nahay. Hebel kaasoo hebel maaha, ha ku dhufo bog. Ciidankiiba indhihii bay ka rideen. Ma ninkaasaa markaa difaac ciidan garanaya? Cid si gaara loo eryanaya ma jirto. Marka sidan yar ee dadka caatifadooda loo kicinaya tollaahe innaga reerkeennii baa laga qaadaya meesha in la joojiyo ayaa imika socota maanta doorashadan. Doorashadaa hore mid guud baabay ahaydoo ninkani waa nabad sugid iyo Riyaale iyo waa ma aha beesha dhexe iyo waxbaa berigaa lagu riday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog, oo haddana ah la taliyaha gaarka ee musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Siyaasi Cabdiraxmaan Xoog maanta waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo xaaladihii muddooyinkii u dambeeyey ay Somaliland cagaha la gashay intii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn soo dhawow, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee hadda socda, maxaad ka odhan lahayd?
Waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin inaad maanta igu marti qaadaan Saab TV. Weriye Ismaaciil adeer, aad baan kugu mahadnaqayaa. Anigu sidaad la socotaan baa muddooyinkii u dambeeyey waddanka dibaddiisaan ku maqnaa. Waxaanan ahaa la taliyaha gaarka ee madaxweyne, musharax madaxweyne, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Laakiin sanadkii labadii sanad ee u dambeeyey mar walba bil baan imanayey inta badan, laakiin haddaanad joogin fieldka ama goobta siyaasadda, xildhibaano kalea la bedelay, waana lana siiyey. Marka badanaa imika ololahan imika doorashadu baan imi. Waxaan markaan soo degay aan waddankii horta waxaan arkay waddankii oo helay nin maayar ah oo wanaagsan, oo Hargeysadii biyuhu fadhiisan jireen waddada roob badan iyo isagoo da ayaan imi. Imika 2 bilood baan joogaa iyo 11 cisho. Maalmihii roobka ugu badnaa biyuhu saa u qulqulaya oo drainage leh, waddankii wada dhiraysan, traffic lights uu ay ugu dambeysay Cawl Cilmi Cabdallah berigii oo uu sameeyey traffic lightskaas, oo berigii Cawl Cilmi ee gaagaabnaayeen oo markaa dadkuna aanay aqoonay dhagax la dhaceen dhalinyaradu ciyaalku, ayuu wuxuu ku dushuu ku xidhay. Marka waxaa keenay duruufaha. Marka ninka oo ka soo baxay xisbiga Waddani, codkii ugu badnaa ee qof xildhibaan kusoo baxna kusoo baxay, oo aan arkayay xisbiga Kulmihii inay dhowr goor liiska golihiis dhex ku darsadeen, oo uu yidhi miyaa waalantiin, anigu ilan Waddani baa berigii la sharaxayna waan joogay. Xisbiga Kulmihii way diideen inay sharaxaan Mooge. Anagu noo yimi. Marka iskaashi isbahaysiga mucaaradkaa jirto inaanu iska kaashano musharaxiinta. Waxaan u gudbinay UCID. Faysal baa isna diiday oo yidhi waa ninkan waxbay isu yihiin, dhowr waxbay isu yihiin madaxweynehe, markaa nimka sharaxo iga tegaya. Hadalkii Faysal yidhi muu dhaboobin. Cabdikariin Axmed Mooge si daacada oo bilaa musuq maasuqa, oon dhulboob lahayn, oon dan guud la iibiye lahayn, ayuu cashuurtii yarayd ee dadku bixiyeen, iyadoo weliba xukuumaddu aanay u hagar bixin oo aanay kabka siin, ayuu si wanaagsan ugu shaqeeyey magaalada. Horta markaan impressionka aan kala kulmay Hargeysa markaan soo noqday waa sidaa. Doorashooyinka haddaan soo noqdo, doorashooyinku muddo dheer buu la meereysanayay madaxweyne Biixi, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa 5 sannadood baa la doortay oo dastuurku u ogoliyey. 2 sannadood oo jujuuba iyo qarjajaca ayuu kolba wax sameeyaa. Ururadan wuxuu u sameeyey, waa kii uu Faysal u bixiyey Buulhunguri, wuxuu u sameeyey inuu ku carqaladeeyo axsaabta qaranka oo yidhahdo waktigii baa idinka dhacay. Hase yeeshee, falilaahi alxamd, xisbiga Waddani wuxuu awood buuxda ku lahaa xeerdejinta ama golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed habkan cusub ee uu keenay ee ururada tooska loo dooranayo dee kumay jirin xeer 14. Anigu ninkii raggii jeergaraynayay, co-chairkii baan ahaa jeergaraynayay. Marka kumay jirin in toos loo doorto. Waxay markaa maxkamadduu geeyey, maxkamadda waxay tidhi ha loo dhammaystiro xeerarka loo baahanya, because xeer 14 waa in la furo, wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo. Marka mar walba anigu Twitterkan kusoo qori jiray inay sidaa aan laga fursanayn. Marka maxay noqotay? Dee in saddexdii xisbi, xisbigu wuxuu xaq u leeyahay inuu laba goor tartamo dastuurka, hal mar bay tartameen, inuu hawada ka saaruu doonayay Madaxweyne Muuse Bixi labada xisbi. Laakiin waxa weeyaan dee wuxuu ahaa Muuse wuxuu ku ololeeyey xilligii uu la dooranayay 2017 sarreynta sharciga, inuu sharciga ilaalinayo. Hase yeeshee sharciga wuu ku raftay. Niman mar qura xisbi mar qura la doortay buu yidhi mar labaad yaanay soo gelin, urura ku fur. Ururadii waa waxaasoo imika mushkilada inoo keenay ciiddaa ka badan. Laakiin Ilaahay mahadi, ururadii waxay intoodii badneed raaceen isbedel doonka, oo ugu horeeyo ururka Kah oo uu wato nin aad baarlamaankana ku jiri jiray, wasiir ah, fahamka siyaasadda wax ka fahamsan, aada u fahamsan oo ruug cadaaya. Wuxuu maayir buu ka soo bilaabay, golaha wakiiladuu galay, wasiir buu noqday, wasiirka ugu tunka weyne madaxtooyaduu noqday. Marka waa nin wax badan fahamsan. Marka xildhibaano badan oo isagoon urura ayuu xildhibaano ku yeeshay golaha. Waxaa iskaashaday Waddani iyo Ka. Marka waxay keeneen in waddanku isbeddel la doono, sababtoo ah Muuse cid buu ugu dhegeysan waaye. Imika maalintii dhaweeda uu khudbadaynayey wuxuu yidhi, waxaan leeyahay monologue buu sameeyo, keligii baa meel soo istaagayoo meel isa soo alluubay aan idhaahde. Wuxuu doonayey, wuxuu yidhi, aniga iyo xisbiga Kulmiye doorta, waxaad nagu doorataan hayinimo iyo waayo aragnimo. Xisbiga Kulmiye uu sheegayaa waa digacas laga guuray oo dadkii oo dhammi ka yaaceen. Qaar waxay ka yaaceen berigii uu yidhi fartiina eedeysaan. Qaar waxay ka yaaceen markuu yidhi meesha waa la handaraabaya, bisaaska iyo waxaa soo gelaya iyo xasharaadka. Cidna wuu dhegeysan waaye, cid la talisa male. Waa taa magaca loo bixiye Saxane ee isagu uu keligii isla hagaagsan yahay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in dadkan xisbigan Kulmihi uu sheegaya uu leeyahay waa hayin ama waa waaye arag ama waa la shirabay, dee ciidama ma joogto. Waxaa ku hadhay nin uu ku siiyey wasiirnimo cay oo Buuni la yidhaha iyo nin Xinif la yidhaha, labaduba wuxuu ku siiyey darajada. Waa kaa raggii ugu dhayhaarsanaa xisbiga Kulmiye maanta waxay joogaan xisbiga Waddani. Anigu waxaan ahaa afarta nin ee wejiga Waddani ah ee mar walba marka wejigooda la arko la odhanayo Waddani, anyone waddada maraya caalamka meeshaan tago. Marka afartayadii maanta falilaahi alxamd Somaliland oo dhan waxay u soo jabtay xaggii Waddani. Nin baa laga hayey waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jebi. Marka waxaan leeyahay waxaan uubateynaba Somaliland ooda soo jebisay, dadkii waa wada Waddani. Anigu garan maayo madaxweynuhu waxaan uu leeyahay waa laigu dooranaya.
Haddaan ku yaro noqono xagga doorashooyinka, 2010-kii waxaad ahayd dowladdii markaa waddanka ay sanadka ayaad xildhibaanadii ugu tunka weynaayay golaa ugu jiray baad ahayd. Doorasho adag baa gasheen, maantana doorashaa la gelayaa. Bal horta markaad isbarbar dhigto doorashooyinkii hore iyo maanta ta la gelayo, maxaa kaaga baxay? Maxaase odhan lahayd?
Waxa weeye waa runta. Horta anigu 12-kii waxaan ahaa mucaarad oo Siilaanyo markii la dooranayay. Anigu waxaan ahaa xisbiga Udub. Markii hore xisbiga Udub hawadaa laga saaray si aan maarata wanaagsaneyn oo kheyr sharciya. Laakiin marka anigu waxaan mar walba qolooyinka waxaa lagu magacaabaa xildhibaanada aan guurguurin ama siyaadada aan guurguurin. Anigu mucaaradnimadaydu baan ahaa, Kulmiye iyo UCID baanu mar walba iska soo horjeednay. Sidiina waan ahay iminka oo halkii aan taagay dhufayskan ku jiray ee mucaaradnimada ayuunbaa Udub ka baxo, Waddani unbaa soo galay. Marka beriga dadku sidan way mataqaanaa, de waxay doonayeen isbeddel. Isbeddelkaasina waxaa la caatifad qabiil oo weyn oo dee beesha dhexe oo dhami wada socoto ayaa ninkii reer Borame ee annagu aanu markaa xisbigiisa ka tirsanayn ayaa lagu riday. Oo markaa waad garanaysaa, ma doonaya inaan af ku dhufto qabiilka, laakiin beesha dhexe ayaa tollaay ay tiri. Maanta Muuse waxa weeyaan arrintiisu waxa weeye imika raggii odayaasha ahaa, dadkii siyaasiyiinta, intellectualskii, dadkii wax bartay, wixii oo dhami way arkeen inuu la ambaday siyaasaddii 7 sannadood oo aan waxba laga macaashino, sicir barar iyo ciidankii qaranka oo burburay iyo waxba dee mataqaana toddoba rikoorkiisu wuu yaallaa. Marka imika waxaa la xoqayaa, awal waxay ahayd beesha dhexe oo dhan baa lagu kiciyey ayaa berigii Siilaanyo ku kacday Riyaale, laakiin maanta tan jifadiisa hoose dumarka iyo carruurta ayaa la leeyahay baroorta oo mataqaana leeyahay innagaa laynaga qaadaya. Kursigan Muuse uu ku fadhiyaa waa kursi qaran, ma aha kursi dee jifo hoose leedahay. Marka waa laga qaadi karaa. 5 sannadood baa la doortay, 2 sannadood buu ila meereyso ku darsaday. Imika waxa weeye madaxweynuhu waa inuu si yar u baneeyaa, sababtoo ah dee kursigan qoys ama jifo gooniyi ma leh, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Imika waa kaasoo waynaga tegeen bariga Sanaag iyo bariga Soolba waynaga tegeen. Waxaa isku soo haray waxaan beesha dhexe ahayn qolada Awdal iyo Selel oo iyaguna guuxaya. Waxaana ay ku guuxayaan markii la yidhi dalkiinnii ayaa la bixinayaa, ayay isla kaceen. Madaxweynahan musharaxan aan anigu la taliyaha u ahay waxa endorse gareeyey ama yidhi waanu raacsanahay ugaaskii guud ee galbeedka, ugaaskii Samaroon ama Gadobiirsi ayaa endorse gareeyey. Marka waxaad arkaysaa in xisbiga Waddani uu haysto barina, waa kuwii dee madax dhaqameedkooda endorse gareeyeen, bari ilaa galbeed inuu taageerada haysto. Marka caatifada yar ee dumarka iyo wax magaratada iyo caruurta la leeyahay waxbaa laynaga boobayaa, cidina wax iska boobi mayso. Dadka Cabdiraxmaan waa walaaleeye, dadku isu keenaya. Nin waliba waxa wax lagu siinaya meritkiisa iyo wuxuu bartay. Cidina shaqo dadka ka eryi mayso, cidina dad target garayn mayso. Waxa weeyaan wixii khaldamay waa la saxaya dabcan haddii wax la khalday, laakiin cid si gaara loo eryanaya ma jirto. Marka sidan yar ee dadka caatifadooda loo kicinaya, tollaahe innaga reerkeennii baa laga qaadaya meesha, in la joojiyo ayaa imika socota maanta doorashadan. Doorashadaha hore mid guud baabay ahaydoo ninkani waa nabad sugid iyo Riyaale iyo waa ma aha beesha dhexe iyo waxbaa berigaa lagu ridayay, laakiin tani waxaabay noqotay very very low, below the belt, wax beelkaba ka hooseeya ayaa laga feertamaya. Marka sidaa daraaddeed saasay ku kala duwan yihin.
Muddadii imika madaxweyne Muuse Biixi talada hayay, waddanka Somaliland marxalado kala duwan baa soo maray. Bal xaaladda maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi madaxweyne Muuse Biixi horta wuxuu ina geliyey muran doorasho. Murankii doorashadu wuxuu inala gaadhay meel xun. Waxaa markii dambe isbahaysiga mucaaradka, weliba xisbiga Waddani, waxay abaabuleen mudaharaadyo salmiya oo ay wataan siidhi iyo placards, calaamado ah doorasho doorasho. Waxaa loogu jawaabay xabado nool. Maalin dhawood waxaan arkayay madaxweyne Muuse Biixi oo leh qoladii buurta tagtay ayaan maxkamad geynaya, kuwii carruurtaa laayey iyaga waxba lagama soo qaadin carruurta mudaaharaadiisa, weliba iyagoo ka ordayo maraya xaafadaha dhexdooda leankursada lagu eryanayay, hablihii beerka laga laadayey waxba kama soo qaadin. In waxaa la yidhi duqsi biyuu ku dabaal bartay, fuud baasi ku gubtaa. Dadkani doorashuun bay lahaayeen, doorashay doonayeen, waddanka ayay waxay lahaayeen isbeddel ha ka dhaco. Marka mudaaharaad salmiya ayay sameynayeen. Wuxuu la doontay sheekadii qoladii ka mudaaharaadaysay Laascaanood ee mudaaharaadta dadkii laga laayay, qoladaasi reer Laascaanood ayuu sidii oo kale dhalinyaradii mudaaharaadaysay la laayay. Markii madaxweyne, waana xusuustaa, markii madaxweyne Muuse la weydiiyey ee la yidhi maxaa carruurta loo mariyey, wuxuu yidhi xabadda loo mariyey mudaaharaadaas, wuxuu yidhi Hargeysay ka dhacday oo Burcay ka dhacday oo Ceergaabay ka dhacday. Marka bilayska iyo carruurtu Way isku dhacaan. Hadda waa dad dhintay. Marka wax maxaa ka macnaa? Maalin dhaweynta BBC da buu ka yidhi, ka warran baa la yidhi dagaalkii ka dhacay erga waa iska caadiya, waa iska caadiya, maxaa waa iska caadiya buu yidhi. Marka madaxweynuhu dhibaatadaasoo dhan baa lasoo maray. Doorashadii baa laga dhirinrinka. Wuxuu diiday culammadii markii doorashada, wuxuu diiday waxgaradkii, wuxuu diiday aqoonyaankii, wuxuu diiday baac mushtarigii, cid walba markay u tagtay doorasho ma qabanayo. Markii dambe haddana dagaal aan anigu arko inuu cimri dherer ahaa ayuu ku qaaday dad reer Somaliland ah. Dad badanna way ku dhinteen, dad badan way ku barakaceen. Ninkii markii halkaas dhacday ayaa inama xanaaqay oo aan cidna xabad ku ridina buurta u baxay oo le doorasho qabo ayuu ciidamo u diray. Ciidamadaa uu u diray waxaa lagu yidhi, war ciidan ha u dirin odayaashu, annaga ayaa xalinaynaa dhibaatada jirta ee na sug, ayay yidhaahdeen madax dhaqameedkii iyo baax mushtarigii iyo culamadiiba. Muu dhegeysan madaxweyne Muuse, macalasaf wuxuu u diray ciidan. Madaxweyne Muuse imika isagoo olole ka raadinaya arrintii waa laga heshiiyey. Waxaa la yidhi waxaa galay Ilaahayba waxa inoo soo diray oon halkan aada uga hambalyeynaya beesha Habar Jeclo, odayaasheeda iyo madax dhaqameedkeeda. Cid waa kii cid ma dhegeysan waayo qoladaasuu Muuse markii dambe yidhi dhameeya, markuu arkay arrintii inay xumaateen ee dee halkan ay soo fadhiyaan nimankani. Nimankii arrinkii way dhameeyeen. Waxay yidhahdeen, Garxajisow, ka soo rogay nimadiina buurta, magtiina bixiya. 5 cisho walay u qabteen keliya. Way sameeyeen Garxajiskii, way ka soo rogeen, magtii bay bixiyeen. Waxaa lagu bixiyey saaxiibkii wasiir Muuse, saaxiibkii wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa. Telefon way duuban tahay, waa aragteen, iyo isagoo jeegii la bixinayo. Arrinkaasi wuu dhammaaday. Somaliland qodobka sagaalaad ee dastuurka wuxuu qabaa Somaliland waxay ku dhisan tahay wadatashi mar walba. Isagaana qiray waraysi uu bixiyey madaxweyne BBC markuu siinayey, waxa iyagu annagu waxaanu ku dhamaysanaa wadatashi, iyadoo haddii wixii sharcigii iyo wixii adkaadaan wadatashi baa la sameeyey, waa la dhameeyey, waa lagu kartay. Madaxweyne Muuse laba goor ayuu marna halkan ka hadlay oo soo celiyey arrintaa. Markii dambena intuu dayuurad raacay, dayuurad buu u fuulay in odayaashii uu Burco ugu soo hanjabo waxaan dhameeyey. Dee anigu markaa madaxweynaha imika calaa ay xaal 2 cishaa ka hadhay doorashadii. Madaxweynuhu xisbiga Kulmiye iyo doorta buu yidhi iyo madaxweynaha oo nagu doorta jirabaad in lana sharibay kuwana aan weligood madaxweyne ay noqon. De madaxweyne, adiguba 2017 weligaa de madaxweyne maad noqon, waana lagu doortay, waanu ku sharibnay, waxba lagama macaash, waa lagaa macaashay. Ciidan burburay, ciidanka ugu xooga weyn Geeska Afrika, ilaa Xamar baa laga baqanayay. Ciidanku Tukaraq buu joogay maalintii. Ciidankii oo burburay, dhaqaalihii oo dhulka galay, sicir bararkii oo hyper inflation, sicir bararka kalkii ugu sarreeyey, doolarkii oo maraya milyan iyo 120, 100 milyan iyo halkii boqolkii dollar milyan iyo 120 marayo ayaa lagaa dhaxlay. Maalin dhaweed wuxuu ku khudbaynaya caafimaadka waddanka hadda ay doorataan waxaa lagu daweyn doonaa dadka halkan waddanka 90%. Oo maxaad hagranaysay 7dii sannadood ee aad waddanka joogtay? Maxaad hagranaysay? Miya maxaa loogu daweyn waaye? Wuxuu yidhi aqoonsi igu doorta. Aqoonsiga haddana wuxuu yidhi weli lama saxiixin aqoonsiga, weli halkii buu yaallaa MOU-gii, memorandum of understanding, isfahamkii. Wuxuu yidhi laakiin madaxweyne Abi baa yidhi haddaan anigu saxiixi waayo inankaygaa saxiixaya. Marka wuxuu yidhi inanka Abis ka suga buu yidhi aqoonsiga. Waxaa kaluu yidhi suuqa Waaheen igu doorta. Suuqa Waaheen, waxaa suuqa Waaheen malaa madaxweynuhu warba uma hayee. Suuqa Waaheen waa la dhisun buu maqlay. Yaa dhistay buu maqlay. Waxaa dhistay dadkii daarahooda dumeen ee privateka ahaa ayaa fooqa ka dhistay. Waddooyinkana waxaa saaray oo bixiyey, ka shaqeeyey ninkan Mahdiga ah, khayr Allah siiye, dowladda hoose ee uu madaxda u yahay ninka Ilaahay Somaliland u soo diray, caasimadda u soo diray, Mr Moge ayaa dhisay qaybtii dowladdu ka mas-uulka ahay. Ilaa imika lama taaban.
Madaxweynuhuna wuu ka hor joogsaday dowladda hoose. Marka anigu waxaan tuunsanaya waxa loo dhisi waaya haddii qaybtii dowladdu muxuu ku faanayaa ee uu leeyahay uu ahayn baan dhisay qaybtii dowladdu. Waxaan anigu tuunsanay in lacagtiiba la cunay. Uu leeyahay waa la soo ururiyey lacagta Xamar laga keeno. Wuxuu yidhi waa lacag aan hore u lahayn oo nala soo siiyey. Okay, lacagta haddii lagu soo siiyey oo wasaaradda maaliyaddu lahayd, dee waddankaa leh maaliyadda. Marka lacagtii maaliyadda ee Xamar lagaaga soo diray, tii aanu ka soo ururinay qurba, tii mushtarigu bixiyey, wixii oo dhan, madaxweyne, bal baadi doon halka la geeyey. Meeshii ma dhammee, qaybtii dowladdu way harsan tahay. Warbixin buuxda naga sii baalkan aad ku faanayso ee aad leedahay Waaheen baa la dhisay. Marka sharibaaddii waana la shiribay, waanu ku shiribnay, 7 sanaa lagu shiribay. Dadka waxay leeyihiin isbeddel ayaanu doonaynaa. Madaxweynaha isbeddelkuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana weeyaan dhammaan ururadii xataa soo baxay ee aad u samaysatay ee uu Faysal ku sheegi jiray burhunguriga, intoodii badneyd waxay leeyihiin Ciro for president, Ciraha loo doorto madaxweynaha, oo way endorse gareeyeen. Acyaantii Somaliland ee ninkii, for example, ninkii odhan jiray Muusan jecelahay ee Doctor Gabose wuxuu yidhi ninkan meesha 7dii sano wuu qarribay, ha laga bedelo. Ugaaskii Gadabursi wuxuu yidhi wakaa hala doorto Ciro. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa mayd maxaa u dambeeyey kaa la siiso. Madaxweyne ku-xigeenkii Muuse ayaa yidhi Ciro hala doorto. Ismaaciilkii World Remit ayaa yidhi Muuse hala doorto. Ilaa uu Siciidkii cableka ayaa isaguna taageersan Cabdiraxmaan Ciro. Marka acyaantii waddanka cid ma hadhin, waa lagaa durga. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, inta embarrassment ay kugu dhici lahayd oo aad ma taqaannaa ku ceeboobi lahayd meesha, war si fudud ugu dhawaaq waan meeshii waan iska casilay ayaan anigu kugu si nasteexa leh, si aanad meesha dee ugu ceeboobin ood u qajilin.
Bal doorashadii waxba kama hadhin, dadku way codanayaan 13-ka Nofembar. Idinkuna waxaad tihiin xisbiga ugu weyn baad ka socotaa, la taliya musharaxana waa tahay. Bal maxaad tilmaami kartaa ood odhan kartaa waxaayo waxaasaa bulshadu nagu codaynaysa, saasaan hogaamin noocaasaanu keeni karnaa? Dadweynaha codanaya 13-ka Nofembar maxaad u sheegi kartaa?
Ciidanka qaranka waxaa u wanaagsan oo anigu aanu nalagu dooranayaa madaxweynaha iyagu ama musharax iyagu inuu yidhi 250% ayaan u kordhinayaa ciidamada. Wuxuu kaloo aan waxay noogu qorantay dee yidhi ma manifesto noogu qorantay. Wuxuu yidhi halka uu dee Muuse Bixi ka lahaa manifestada akhriya, manifesto 7 sano tii hore berigii la qorun baa haya, 7da sano maxaad iska akhriysa? Annagu hadduu taayada ka qaatay guryahan dhisaya oo guryaha maxaa 7dii sano u dhisi weyday? Caafimaad baan keenaya oo maxaad u qaban weyday 7dii sano? Annagu guryaha waanu dhisayna, waan ku ballan qaaday. Madax si practicalana guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharax oo wada socdaa waa kuwa jiidda hore tegey, waa kuwa geela iyo ariga iyo raashinka u geeyey. Ciidanka qaranka way og yihiin iyo booliiska iyo ciidamada difaac oo dhami in aanu annagu aan u dhaamayno Muuse oo aanaan dagaal aan la qorshayn oon resource loo hayn oo bacad iyo meel habeenkiina dhaxani soo dhacayso, maalintiina jaam oo cadceedu ku dilayso oo godod la gelayo aanaan ku geynayn. Inaanu anagu waxaanu keenaynaa nabadgelyo, waxaanu keenaynaa wadatashi, waxaanu keenaynaa walaaltinimo. Ninkan magaciisaba waxaa la yidhaha Ciro Walaaleeye, walaaleeyaa la yidhaha. Marka waxa weeye haddii dadka la walaalay, because dadkii Mr Muuse Biixi Cabdi dadkii buu kala fogeeyey, wuu kala abtiriyey. Berigii Riyaali wuxuu ku yidhi inaad Muusow, Muuse maagaya dee Riyaale ayuu ku yidhi, Muusow, dadka waa ha u kala abtirin, dadku waxay doonayaan cid xukunta ee cid u kala abtirisaa uma baahnaa. Muuse wuxuu laf dhuun gashay ku noqday tuur. Waxaa ku xigay Cigaal oo uu ku kiciyey calan castiisii oo markii dambe dagaal sokeeye oo 94 ay geliyeen. Markaasuu yidhi markuu arkay in bad uu galay in odaygii war baalku mashruuc ba ahaaye waana stalemate, lama kala adkaan buu yidhi, soo noqdo. Heshiis buu dadkii u keenay, si wanaagsan buu kaga tegey. Waxaa ku xigay Riyaale. Siday u lahaayeen Kabashaaglow waxaanu kaaga soo saaraynaa dhenged. Ilaa anugu markaa waxaan ahaa ninkii u qaabilsanaa baarlamaanka Riyaale. Ayuu wuxuu ku sameeyey Oodweyne. Ciro imika wuxuu ku dhaliilay ninkii wejigaa gubay. Wuxuu yidhi intuu wax habaara intuu ku yidhi ayuu wuxuu yidhi xabad weligay ma ridin mana ridi doono. Bal ninkaasaa la leeyahay mujaahid lixlaa u adeera. Waxa weeye wuxuu isku ammaanayaa dagaal, dhiig, kala qaybin, xabad. Ciro haddaanu, Ciro waa nin diblomaasiya, aqoonsigii baan ayuu keenayaa oo aniguna aan kala shaqeeyaa. Wuxuu keenayaa nabad dadka dhexdooda, dadku walaalaynaya, muxuu ahaaye, musuq maasuqu ayuu mataqaanaa yaraynaya. Marka Muuse waxaabuu ku haystaa, maxaad u tiri xabad ridi maayo? De xabad la ridi maayo, dadka nabad baa loo keenaya iyo walaalayn. Intaas wey, intaasa ka duwan.
Sidoo kale dhowaan Madaxweyne Biixi waxa uu dhalay barnaamijkeena siyaasadeed, gaar ahaana qeybta arrimaha dibadda. Waxaa idinku eedeeyay inaad dowladda Xamar iyo arrimaha kala hadlaysaan aqoonsiga. Iyada arrintaas bal maxaad ka odhan lahayd?
Horta haddii adigu adigii igu yidhi 2010kii waxaad ahayd, sidaad ogtaba xildhibaanada Udub baan ahaa. Udub weligeedii berigeedii, waktigii Cigaal iyo waktigii Riyaalaba, waxaa yaalay sharci inaan lala hadal Xamar, waxaynana aynu toos caalamka uga doonano. Nimanka inagu soo celiyey in Xamar lala hadlo waa Kulmiye. Kulmiye la hadalkii ay la hadleen wuxuu sababay inaynu maamul goboleed noqono. Marka berigaa waxa weyan iyaga waxaa shaqeeyey, shaqeynaysa qeybta hunguriga. Waxay yidhahdeen aynu lacagteenna ka soo qaadano barhkii burcadbadeeda iyo barhkii argagixisada lala dagaalamayey iyo waxaa. Sidaa daraaddeed waxay noqotay markaa niman Xamar hoos jooga iyagaana bilaabay. Markii ugu dambeysana maalintuu Etoobiya u duuli doono waa kii ina Kaahin iyo isagu saxeexayey in Soomaaliya. Waxaad ku garanaysaa inay maamul goboleed aqbaleen. Wasiirka arrimaha dibaddu lama socon, waxaa la socday wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu saxeexaa dad isku dal ah oo nabadda ka wada shaqeynaya. Iyagaa markaa dowladda Soomaaliya nooga dhow, iyagaa Farmaajo kula ina Bixi Farmaajo kula kulmay Etoobiya. Wuxuu ku yidhi madaxweynihii baan ku siinayaa. Wuu yeelay. Wuxuu yidhi Abi Axmed iyo wuxuu doonayay iyo Farmaajo inuu Xamar ka soo dejiyo Hargeysa. Wuxuu u yimid xisaabta qaranka iyo labada gole ayuu u yeedhay. Way la yaabeen, war miyaad waanan tahay? War waa layna dilayaaye, waxaan inaga dah. Waxa uu ballantu ahayd in madaxweynaha uu qaato Soomaaliya. Marka annaga si sifo qabiilaysan ayaa loo dhigaa, la yidhahdaa reerkaas waxayna geenayaan. Laakiin Somaliland anigu waxaan hubaa ninka ay rideen ay ku ridayeen waa reer galbeed ama waa Godobiirsi. Waa ninka Somaliland aaminsanaa buu ahaa. Ninka labaad ee aaminsan Somaliland ee meel looga dhaqaaqayna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Leyn bay u fureen Somaliland. Waxaa furnaa wadahadal Turkiga, meel kasta la tegey, Jabuuti la tegey, wixii la tegey. Maxaa anaga naga maanacayaa haddii ay iyaguba la hadlayeen oo ay fureen waddada? Annaga wax naga maanacaya inaanu hadalka sii wadnaa ma jirante. Because waxa weyn waa waddada iyagaa nagu furay. Gole Kulmiya labadii gole ka qaaday xayiraaddii la saaray Soomaaliya in lala hadlo, Kulmiyaa ka qaaday. Hawadii bay wareejiyeen berigii. Maxaynu ka maxash hawadii lacagteedii intay Xamar tagaan oo dhalinyaro ay u diraan aan ahayn ba niman shaqaalaha ayaa lacagta looga soo qaadaa hawada. Wax alla wax kasta Xamar baa loo soo mariyaa. Marka waxa weyn marna waxaad leedahay maamul goboleedeed baan lacagta ii soo dir, habeen oo dhan telefoon bay ugu jiraan oo way la hadlayaan. Annagana waxay nagu eedaynaya war waxa weeye haddii Soomaaliya hadal la furteen, wadahadalka annaguna waan la sii wadaynaa, sababta idinka furay.
Laakiinse imika haddee idinku haddii aad suluugtaan wada hadalkaasoo ma garanaysa markaad qiimeysan, haddii aad dowladda qabsataan, sidee u joojin kari lahaydeen? Tallaabo noocyaa ka qaadaysaan bay kula tahay arrinta Soomaaliya?
Soomaaliya wax badan oo caalamka ah ayaa isaga keen xidhnaa meesha. Anigu ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur waan garanayaa berigiisa.
Ilaa markaa arrimaha dibadda, guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, intaasoo goor baan tegey. Laba laba paragraph ayaa u qoran Ingiriiska. Waxay ku odhanayaan faragelin gumaysi, colonial meddling ayaa loo arkayaa haddaanu anagu idin aqoonsano oonu nahay Yurub ama Ingiriiska. Ingiriisku aa dowladdeena gumaysan jirta. Waxaa aqoonsigiinu yaalla Soomaaliya oo aa kala baxdaan sida Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloo yaalla in Africa dowladaha ay Afrikaanku weliba IGAD idin aqoonsato, kadibna OAU-da, African Union, halkaa ka soo bilaaba ayaa lagu odhanaya. Marka waxay ugu dhoweyd berigii Daahir Riyaale, toddoba waddan baanu tagnay oo Africa ah. Waxaa noo yimi wafdi xaqiiq raadina oo Jendayi Frazer ee wadato, xogaya ku-xigeenka arrimaha dibadda ay halkan timi. Waxaa la yidhi waa waddan madax bannaan ayuu ahaa oo la aqoonsaday beriga, si aan laga looga fiirsan bay halkaa ugu, laakiin Ingiriisku laba waddan bay kala ahaayeen. Labadii waddan ayuun baynu kala nahay. Waxaana weeye si adigoona waxbana caayin, marna waxaad u yeelanaysaa hooley iyo hebel iyo waxaad noqonaysaa irir, mar waxaad noqonaysaa kan, marna waxaad leedahay Xamar baad caaysa, mar Jabuuti baad ammaanaysaa saaxiibka iyaga koobaad ba, marna waad caaysa. Isolation, total isolation, go'doomin rasmi ah ayuu inagu riday Muuse Bixi. Ma dooran kartid jaararkaaga, laakiin nabad baad kula noolaan karta. Jabuuti nabad baynu kula noolayn, dad Soomaaliyeed dadkeennaa degan reer Somaliland. Imika waa kaasoo uu la celoobay xaggan bari waa inaga go'ay. Marka waxa anagu waxaasoo dhan normalization of relationships markaanu keeno oo aanu nabdayno jaarkeenna iyo dadkeenna o dhan, meel kastoo aqoonsi loo maray waan u maraynaa. Niman adduunyada yaqaan baanu nahay, niman afafka yaqaan baanu nahay, niman dadkan ilaa iyo maalintii aniga iyo Cabdiraxmaan aanu ahayn 20 jirada ayaanu la shaqaynaynay hay'ade iyo warfaafin iyo filinduubis iyo wax kasta. Labada waxa weeyaan anagu meesha loo mara annagaa naqaan, askari ma yaqaan sida aqoonsi loo doono.
Haddii aad talada ku guuleystaan 13-ka November, bal adiga ka Cabdiraxmaan ahaan waxaa tahay la taliyaha khaaska ee musharaxa. Haddii dowladda aad dhisi doontaan, bal aad ka bixiso sawir guud, maxaad ku sawiri lahayd?
Dowladdan dhisi doonaa waxaa lagu dooranayaa merit, aqoon, right person to the right position. Annagu sidiisa nin dhakhtara u dhiibi mayno wasaaradda waxbarashada, ma garata? Marka waxa weeyaan waa right person to the right position, waa ninka ugu habboon wasaaradda ugu habboon ama hay'adda ugu habboon. Madax Cabdiraxmaan Ciro ma aha, waa inta dhowr iyo toban sannadood in yar baan kaga dambeeyey baarlamaan, waa kii iska xasilay baarlamaanka. Dhowr iyo toban sannadood buu noo ahaa guddoomiye. Anigu waan iska soo horjeednay beriga horena, Udub baan ahaa, isna UCID waa UCID iyo waxa iskaashaday Kulmiye. Bari weligii imuu tusin weji xun markaan iska soo horjeednay. Markii aan isku xisbiga noqonay ee Udub meesha ka baxeen Waddani wada noqonayna, imuu weji qabiil ama soo dhoweyn dadka kale ka duwan imuu tusin. Weligii wax favour ah oo imuu falin. Wuxuu Cabdiraxmaan soo dhaweysan jiray dadka oo dhan, wuu isku wadi jiray. Waa nin dad isku wad leh, waa nin dulqaad leh, ma garata, waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh. Ninkaasi waxa uu Somaliland si cadaaladu wax ugu qaybinayaa, qof kastaana meeshuu ku habboon yahay ayaa la geynayaa.
Qolada Kulmiye iyagu musharaxooda idhaa waa nin adag, waa hogaamiye difaaca waddanka lagu aaminayo, iyagana maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay difaaca waddanku mee? Ciidankii dhisnaaya ilaa Xamar laga baqayay mee ee Tukaraq joogay? Difaacii wuxuu noqday orod waddooyinka la ordo. Sidii waxaad moodaa inuu ku jeesjeesayo ciidankii Somaliland ee lasoo eryaday, orod unbuu ku jiraa. War nin kale difaacna ma yaqaan. Hadduu difaac yaqaano, 8 bilood meel cadceedu aad moodo meel saxara ah, desert, meel Gooja Cadde la yidhaah oo milix ah, milix leh. Markaas milixda waxa keenay waa sidii waa waxa weeyaan waa sida xeeb oo kale, waa xeeb oo kale. Ayuu 8 bilood ku hayay ciidamadii.
Habeen maalintoo dhan cadceeddaa garaacayso, godod bay ku jira. Subaxiina, maalintiina waa cadceed, habeenkiina waa qabow. Markaas waa meel dee lama degaana ayuu ku hayay ciidan hadduu garanayo. Markii dambena wasiiradiisii buu ku yidhi intuu telefoon soo diray, way shirayaane soo daaya garaadadu. Garaadada waxaa la socday niman lagu soo tababaray oo de reer Laascaanooda. Waxay yidhahdeen huwan iyo waxbay yidhahdeen. Waa niman haddana afkaba ku ballaariyo Dhulbahanta ah oo Eritrea lagu soo tababaray, oo Turkiga lagu soo tababaray, oo Xamar lagu soo tababaray, oo Puntland ka tirsanaa qoladan ee ay u yaqaanaan ashahaadala dirirka, ciidankaa dee specialka loo tababaray, sniperska, afartaa ciidan lagu soo tababaray oo qoryahoodii diiradda lahaa wata oo calankii dheeraa ee Soomaaliya wata ayay waddankii u soo daayeen. Markay soo daayeen maxaa la sameeyey? Nimankii ciidankii Somaliland ee kaga jiray reer Laascaanoodna waa kuwii goostay ee u galay intoodii badneed ina Cambaashiye in yarba ku hadhay. Markay u galeen muxuu sameeyey? Way yaqaanaan guuto kasta taliyahooda, gaandharigooda, abaanduulahooda way garanayaan, waa dadka is yaqaaneen de. Halkaasunbay intay saa ugu fadhiisiyeen meel dheer oo masaajidka iyo fooq unbay u fuuleen. Wuxuunbay eegtaan hebel kaasu hebel maaha, ha ku dhufo bog. Ciidankiiba indhihii bay ka rideen. Ma ninkaasaa markaa difaac ciidan garanaya? Halkaa ku hayay 8 sanood difaac ma yaqaano, inuu ka hadlana maaha hadalka. Waxaana weeyaan sheekadiisa waxaa soo gebagabeeyey heestii Xidigaha Geeska: saxanoo difaac qaran waa sidee? Ma 180 kilomitr dib u soo baxbaa, mayl dib u soo baxbaa? Ma saraakiishiya ciidankii oo jeel ku sugan iyo sacabtuma sootaanu kuu dhiibnay ciidan saanad iyo xoog leh oo siga xuduudiisa. Ninkani wuu ku fashilmay difaaca qaran inuu soo qaadaba maaha, isaga iyo kuwa taageersan difaaca qaran inay soo qaadama. Wuu ku fashilay difaaca qaranka. Maxay ina dhaxashiisay markaa difaacii qaran? Ummaddu ama shicibku waxay xaq ugu leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda inay ilaaliyaan nabadooda, sababtoo ah cashuur bay bixiyaan, in la ilaaliyo. Markii ciidankii uu ninkaasi oo dee saa ay u dhacday ee uu ninkaa leedihiin wuxuu yaqaanaa difaac qaran, uu sidaa ciidankii u baabiyey, ayaa waxaa dhacday inay dadkii markaa is abaabulaan. Dhowr iyo 30 sano ayaa waxaa Somaliland hubka dhigis lagu waday. Waad ageedo ninka la qorayo askariga, qorigaaga soo qaadaa loodhan jiray. Qorigaas maxaa looga jeedaa? Hubka dhigis, in dadka shicibka gacmahooda laga mariyo oo laga wareejiyo hubka. Imika maanta maxaa dhacay? Hubkii dib baa loogu celiyey qabaa'ilkii, kuwii ina Cigaal waqtigiisii laga hubka laga dhigay. Hubka dhigis, hubayn baa la bilaabay imika, dib u hubayn. Dib u hubayntii imika meeshii waxaa difaacaya SSB iyo G36. Xagee buu difaaciisu joogaa? Wuxuu ku difaacayo adaan ku weydiiye wakaa halkaasaynu maraynaa. Wuxuun baan leeyahay, war badbaado qaran baynu u baahan nahay. Waxaana waddanka badbaadin kara maanta ninkaa diblomaasiga ee aqoonsiga inoo keeni kara ee dadka dhegeysta. Annagaa idiin sheegayna, way ogtiin Cabdiraxmaan waan ag taagnaa ilaa iyo 20 sano. Imika waa 20 sano. 20-kaas sannadood aan la shaqaynayey waxaan ahaa ragga ugu dhow dhow. Waa nin waddanka lagu aamini karo. Kan waa la jirrabay, waa la shirrabay, isagaa yidhi waa la sharrabay, waa la shirrabay, waa failure Muuse. Marka ninka dadkoo dhammi ay arkeen inuu yahay badbaadiyaha qaranka, walaaleeyaha, mideeyaha ummadda, nala doorto.
Inta badan doorashooyinka Somaliland waxaad moodaa in hab qabaa'ila ay ku salaysan yihiin. Muddo badanna siyaasadda Somaliland waad la soo jaan qaaday. Bal habka qabaa'ilkaas sidee looga bixi karaayo? Goormaa la gaari karaa doorashooyin dadku intay cabiraan barnaamijyada xusbiyada saa lagu codayn karaa kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Arrinkaasi waa waxaa loo samaystay multi party system ama axsaabta, nidaamka axsaabta badan. Macalasaf Soomaali dadkeenu markay ugu dhoweed waxay ahayd markii la doortay Maxamed Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun, oo dad kala nooc noocoo badan, inkastoo ay u badnaayeen Deegaanada laga taageersan xisbiga soo saaray ee Waddani dadka doortay u badnaayeen. Markaa dhalinyaro bay ahaayeen ambition leh oo wanaagsan. Dadku waxay ka iibinayeen afkaartooda. Insha Allahu tacaala waxaan qabaa ninka aan dadka kala soocsoocina Cabdiraxmaan markuu madaxweyne noqdo in waxaasoo dhammi ay bixi doonaan oo dadku aamini doonaan xisbiga ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Laakiin waa runtaa, ilaa imika dadku wuxuun bay odhanayaan tolaay yaa ree hebela, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo bedelayso jirto. Waa marka Cabdiraxmaan imika la dooranayo, waad arkaysaa dadka endorse garaynaya, dadka imanaya. Imika Ismaaciil World Remit, ninka waa nin caana oo ma taqaannaa samafalo ah, Ismaaciil oo ka soo jeeda jufada madaxweynaha. Waxaa jooga abwaanka Inaabees, waxaa jooga xildhibaanka abwaanka ah Laab Saalax. Raggaasoo dhami imika waxay arkeen in ninkii ay waxaaba dadka heesta u qaaday deg adeer deg, duul haraad ka hordhee deg, dad kale dhammaantood waa raaskiisa. Dadki waxaad moodaa inay raas ka soo baxayaan. Marka Cabdiraxmaanna hadduu Ilaahay waan ogahay oo ninkaasi ninkan la dabeecad maaha, laakiin haddaan wax qalada ku aragno annaga ugu horreyna oo ku kacayna haddii Ilahay yidhaah. Marka way soo bedelaysaayo dadka Cabdiraxmaan imika taageeraya dhammaantood waa jifada Muuse.
In ugu dambeyntii bulshada Somaliland ayay maxaad fariin u diri lahayd?
Bulshada Somaliland waxaan fariin u diri lahaa, waad mahadsan tahay inaad isiiso fursadda. Somalilanay 7 sannadood oo sicir barar ah, 7 sannadood oo dagaallo sokeeya ah, 7 sannadood oo dadku isnaceen, 7 sannadood oo dhallinyaradii ay ku dhammaatay tahriib, 7 sannadood oo shaqo la'aan ah, 7 sannadood oo reerihii aan dabka loo saarin raashin ayaa soo marteen. Anu waxaan idhi Allah qofka dooranaysaan waa garanaysaan. Ninka afka taagaya ha dooraninaya, ninka qoslaya doorta, ninka talada ogol ee dadka la tashada ee Cabdiraxmaana doorta. Inta erga u tagtay inuu doorashadaa qabto halkaaba maynaan gaadheen, dadna ma dhinteen hadduu doorashadii qaban lahaa. Marka idinku 7dii sannadood waa kii qoladii dooratay, dadkii doortay, anigu weligay ma dooranin ku yidhi fartiina eedi doontaan, fartoodii way eedeen. Imika annagu waxaanu nahay endangered species waxa la yidhaha. Dadka iyagii dee baalkan ilaa ururkii ka soo saaray waday ee inta wejiga u ahaa, hadda waxaanu nahay dadka laga tirada minority baanu ku nahay, waanu ku yarnahay. Xisbigii Waddani Somaliland oo dhan baa timi. Kulmiye ayaa raabo raabo qaar soo galeen 6 sano ka hor, qaar 4 sano, qaar 2 sano, qaar ilaa imika socdaan every day. Maxaa looga soo guuray isweydiiya? Maxaa looga soo hayaamay xisbigii Waddani? Waxaan leeyahay Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa guri cas laga guuray, waxaa ku hadhay laba ninoo cayda lagu siiyey shaqo. Marka labadaas barbar dhigo, Somalilanay ninka maanta wax bedeli kare, dadka ururin kara waa Cabdiraxmaan Cire. Cabdiraxmaan Cire doorta oo nala doorta. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, saddex baa madaxtinimada kaa dila: gar eexo, go'aan jilicsan iyo gacan guran. Saddexdaaba Cabdiraxmaan wuu ka badbaaday. Cabdiraxmaan waa nin naxariistaa, halkay leeyihin waa jilicsan yihin, waa nin naxariis badan oo islaan gabooda hadday saa u joogsada madaxa ka dhunkadaa. Marka go'aan adag buu leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Isagoon koob shaaha ku cabin xisbigii oon madaxweyne noqon, weli lama arag, taariikh buu dhigay Soomaaliya. Isagoon xisbigii madaxweyne ku noqon, madaxweynaha ugu soo dhawaa wuxuu ahaa Siinaayo, oo markuu madaxweyne noqday wareejiyey xisbigii. Isagoon madaxweyne noqon ayuu xisbigii wareejiyey. Wuxuu la mid yahay Anwar Saadaadkii Talaabiib ka degey, iyadoo Carab oo dhamin leedahay Yuhuud lama arki karo ayuu ka degey. Cabdiraxmaan waa ninka go'aankaa leh, gacan gura ma laho. Cabdiraxmaan imika haddaad u keento 1 million, 100,000 ba la soo qad ayaad u keenaysa, saddexda dhinac taagan unbuu kala siinaya. Waa nin gacan furan. Muxuu ahaaye gareexana ma yaqaano, anigaa kuu sheegayo. Annagoo isku degaan, aniga isagu Cadaadley baanu ka wada nimi, annagoo isku degaana Markii horena waan iska soo horjeednay Udub iyo UCID. Markaan u imi baarlamaanka isagoo noo guddoomaya, weligay ya gaar iguma eexan, gar eexana maba yaqaan. Waa nin ummaddu u siman tahay. Marka saddexdii sifo ee laga doonayey hogaamiye miyaanu lahayn? Waa leeyi. Halkaasaan kaa tusay, mid kastana tusaalan kugu soo qaaday.
Aad baad mahadsantahay. Intaa daawadeel waxaan kusoo gabagabaynaa waraysiga gaarka aan la yeeshay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog, haddana la taliyaha gaarka musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mastader.
Hay, thank you.
Ismaaciil.